Ramadaantan soo socota weligaa intaad qaangaadhay si aadan Qur-aanka u akhrin, Ramadaantan u akhri, waayo inaad dhiman doonto, tagale gaari doontid, wallaahu aclam. Tan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wax badan dhex dhigo, intaad dhammayn karto Qur-aanka dhammee. Iska hololabi, iska shalolabi Qur-aanku ma aha. Nebigu wuxuu yidhi: "Laa hadan ka hada shicr, ka hadi shicr." Sida gabayga loo dareeriyo looma dareeriyo Qur'aanka. Si Qur-aanku tadabbur le akhri aayaadkiisa, cadaabka Ilaahay ka magangal markaad marayso, jannada iyo khayrka markaad marayso Alla weydiiso, ku cibro qaado tawxiidka iyo qisaska iyo qiimuhu Qur-aanka ka sheekaynaya. Cabdullahi bn Cabbaas Mascuud wuxuu odhan jiray: "Laa yakun hamu axadikum aakhiru suura." Qofkiin yaanu noqonin markuu Qur-aanka akhrinayo suuradda dhammee dhammee yaanu is odhan, si mugle miisaan loo micnahaysa Qur-aanka la dhuuxaya Qur-aanka u akhriyo. Waa bishii deeqda iyo sadaqada oo Nebigu Ibnu Cabbaas uu ka sheekaynaya, isagoo Rasuulku dadka ugu deeqsiisanaa uguna geesisanaa, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Bisha Ramadaan waa ka sii xag jiray, si aanu bilaha kale wax u bixin jirin buu wax u bixin jiray Nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa saxaabadu ku tilmaameen dad roob filanaya oo saxansaxadii roobku ku soo dhacday, udgoonkeedii iyo qabowgeedii iyo neecawdeedii roobka ka horraysay, intaanu roobku soo gaarin say roobka uga soo dheerayso. Rasuulku waa kala degdeg badnaa sadaqada iyo deeqda iyo waxbixinta bisha Ramadaan, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qof aan faqri ka baqin sideedii wax u bixin jiray Nebigu sal alla alay slam. Qaraabada iyo riximka, wixii aabbe iyo hooyo xaggiisa ka soo jeega, xidid iyo xigaal, wixii kugu lifaaqan, muslimka waxaad wax ku dhaanto bixi. Wax yar haddaad haysato xitaa bixi wax yar. Nebigu muxuu yidhi sal alla, "Yaa Caaisha, istatirii min annaar." Caaishoy, naarta wax iska xeji, walow bishiqi tamra, timir jeexeed ba aad bixiside, wax iska xeji naarta buu nebigu yidhi salawatullahi wasalam caleyh. Waxaad haysid la bax, Ilaahay ugu dhowow subxaana. Ilaahay wuu ku arkaa, waxa jeebkaaga ku jiruu og yahay, waxaad bixinaysuu og yahay. Waan hanti yarahay, lagagama haro deeqda iyo khayrka iyo sadaqada. Qofka qof sooman afuriyey ajarkiisuu kaloo leeyahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa bishii cafiska oo Caaisha waxay tidhi: "Haddaan ogaado habeenkan inuu yahay habeenkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ammaanay ee Laylatulqadarka ah, maxaan idhaahdaa?" Waxaad tidhaahdaa: "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Wa fii riwaaya: "Allahuma innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canii." Waa bishii cafiska. Iska cafi dadka, dadkaad is haysaan ama isku dhacsan tihiin, wada hadloo, iscafiyo, isa saamaxa. Ramadaantu intaanay soo gelin, Ilahay inuu ku cafiyo soo ma rabtid? Ilahay inuu ku saamaxa soo ma rabtid? Adoo cuqdad qaba oo intaasoo qof ma wada hadallo, isma salaanno, wax maanta la sheego haddii laysu golo keeno aan micno badanna aanay jirin, ha kaga qadin cafiska iyo dhaafidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kuwa Ilaahay naarta.